Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa goor dhoweyd shaaciyey isku shaandhayn uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mida golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, iyo isagoo sidoo kalena magacaabay mas-uuliyiin kale. Wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XM/XK/222/1/286 uu xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Xilka qaadista wasiirada: Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Abeys, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mudanayaal, baa lagu yidhi wareegtadan, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen ee kala ahaa: wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkan qaran. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu xilka ka qaaday qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, kuwaasi oo kale ah Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Cabdikariim Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmada cidda hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaran. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday qaar ka mid a wakiilada Somaliland u qaabilsan dalalka dibadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Ayaan la Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Mudanayaal, baa lagu yidhi, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilkaasi hayseen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa mas-uuliyiintaas uu xilalka ka qaaday waxa uu magacaabay beddelkoodii. Waxaanu wareegtada magacaabistaa ku yidhi: Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaa ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabay xilalkan: Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusita, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegtadan si rasmiya ugu saxinaa.